YouTuber iyo waxaas waa iska caadi, laakiin nin weyn oo xasaanad leh oo ummadda hadalkiisu gaadhaya meel dhow, meel dheer.
Ha, laakiin qof ala qof Maya, ma ahayn, ma ahayn, maya, ma wanaagsana, anaa kuu sheegaya, maba ahaynba nin xil haya ma ahayn. Laakiin qodob kalena UK waa boorinaya. Waxaan boorinayaa markuu qofka guddoomiye u yahay, guddoomiye gobol u yahay, de ma matelo, de meel dhan ma matelo, tuuladiisunbuu matelaa, iyo xataa tuulada maaha, waxaa laga yaabaa labada degmo ku dhegan inuu matelo keliya laga yaabaa uu magaalada ka yahay, uusan weli war ka haynin xataa waxyaalaha ka dhaco iska haynin. Marka hadalkiisaas in wax weyn laga soo qaado aniga UK ma boorinayo, laakiin waxaan leeyahay 100% waa qalad wey, mana wanaagsana in waxyaalaha noocaas oo kale dadka loola imaado ama social media loola imaado. Dad baa sii kala dhimanaya. Hadda fiiri adiga saas oo kale hadduu diidan tahay, how many people aa diidan? Hadda gabadha kale oo sujuuga maqlay, dad badan baa cadiifad gelaysa. Marka ha laga fikiro waxyaalaha dambe futureka imaan karo, dadka lagu kala dilaayo, ha la iska ilaaliyo, ha la iska ilaaliyo. Macnaha hal erey aad tiraahdo wuxuu gaaraya social media, almost billion people uu gaaraya. Dad baa waxaa laga yaabaa marka hore inay xoogaa yar tuhun ku jiray, halkaasay ka cararayaan. Marka war dadkan waa wada dhashay, xoreenna ma jirto. Reality xaggee laga xoreena? Soomaaliya baa isdagaashay marka hore. Haddii laga soo tagan dhulka marka hore way haysteen, waa loo hiiliyey. Dee marka hore dadkan walaalay ahay. War anigu waxaan leeyahay qodobka aan ku boorinaya waxay tahay ha laga waantoobo in xoreen iyo wax noocaas oo kale. Dadka walaali wey. UK adna hal shay baan ku leeyahay. Cadaaladda laga hadlaa, qolka cadaaladda u furtay. In adeer hadduu hadlo, maxaa la dhahaa, ninkan Deni.
Firdhiya hadduu hadloo soo saaraya sodiga garanaya.
May waa horta waxbaan kuu sheegay, hadduu hadlo Deni iyo hadduu hadlo ninka Dhulbaanta hadda oo afyeenka noo ah, hadday hadlaan oo qodobada noocaas ay ku hadlaan, waxaan ka soo qaadaynaa qodobo waaweyn. Laakiin nin guddoomiye hadlo laftaada inay sheer u samayso oo aad meel dheer geysid muhiimba ma ahan baan leeyahay. Dadkan siday ku soo baxaanna waa taqaanaa UK. Ma aha dad title oo macnaha education ku soo baxay maaha, waa select waay. Who are you? Waxaasaa lagu select garaya. Nin iska qayilaya meel fadhiya la soo qaadaya marka oo future background checkiisa xitaa si fiican aan loo helin, ma garata? Marka wax weyn lagama soo qaadi karo reality wax dad
Maya professore, nin Gaalkacyo jooga, Garawa jooga, ereyga hadduu dhihi lahaa wallahi ma soo qaadeen. Nin Boosaaso joogana ma soo qaadeen. Nin Xaafuun joogana ma soo qaadeen. Bal hadda hadalkayga dhegayso. Laakiin Gaalkacyo oo anigu hal sano ka hor aan ka imid, oon ogahay habeenkii markuu gabbal ku dhaco hoteelka in Xaaji Xasan aan la tegi karin, ee caana aan la soo gadan karin, ee ninkii guddoomiyaha inta makarafoon qaato 900 oo kiilo, 90-kii 100 kilomitir bay isu jiraan Og iyo Gumays, habeenkii aan lugeyn kartid. Habeenkii magaalada Gaalkacyo intaa ka baxdid suuqa caanaha ee caanaha lagu misa laamiga qarkiisa ah ee qudaarta lagu iibiyo ee bushashkeeda ku yaaliin ee habarta Araweele ee Maxaaji Xasan dhashay horteeda, dukaanka yaraa horteeda ku yaalla, aadan caanaha ka soo gadan karin, inta makarafoon qaadatid inaad tirahdid Laascaanood baan xoreeyey. Ingiriisku wuxuu dhahaa shame on you.
Ah, UK horta haddii saas hadalka loo dhigay meel dheer buu tegayaa.
UK hadal.
Midna waa kuu sheegaya UK.
Dee waabaan u sheegaynaa, gurigaaga ka bilow baasha, gurigaaga ka bilow markaa noo qaado meeg.
Ah, may saas wey, saas wey. Ah, saas wey, laakiin midna waa
Ah,
Horta
jirtaayo Gaalkacyo ciidamada jooga waa isku dhaf, waa Puntland oo dhan weeye.
ah.
Marka in ayaga halkaa ay hagaajiyaan haddana waa hagaagsan reality marka.
Ah, waa mahadsantahay. Mee way gaar isku dhaf maahane, hubbaa inta la siiyey baa la yidhi hubkan qaata, berrina waa lagula soo jeesanaya, annaga horta kuu sheegayne ku soco.
inaadeer may maqashaa?
UK, UK waxaa isku leenahay qodobkana kaga baxaya.
Inaadeer horta wax yar baan rabaa inaan kuu sheego.
UK qodobkana kaga baxaya, waxbaan isku leenahay adeer kow dheh.
Professor, wax yar ikaada.
Waxaan isku leenahay qabasho, waa isku leenahay.
Ah.
Aniga waxaan dhihi lahaa UK barnaamijkan naga bedel qolkan wax ku tartan.
Wallaahi bilaahi qaanqaan hadduu intuu mikrafoon soo qaato, soo qaanqaan ina Abshir Saalax maahan, uu intuu Garawa soo istaaga mikrafoon soo qaato uu yidhaahdo Laascaanood baan xoreey, ilaahu haddaan soo qaadan lahaa jahanabo igeli.
Ah, ah.
Laakiin ninka Gaalkacyo jooga ee aan hadda ka imid mikrafoon ima taa ma yeelayo, habarteeday ka tahay.
Inaadeer
Ah, UK qodobkaana kaaga baxay. UK aniga waa sheegnay arrinka, dad badanna horta iga horreeyna way sheegeen in adeer lama qabno, waana qalad shaksina weeye ee halkaa inaan ku joojinaan jeclaan lahaa, waana kaaga baxay.
Ah, waa mahadsantahay professor kaaliga, waa kaa aqbalaya professorka saaxiibka.
Mahadsantahay.
wax yar dhegeyso. Horta inaadeer wax yar,
Ah, waa meel soo afjaraya, ku soco. Laakiin runta in dadka loo sheega waa waajib.
inaadeer horta arrintan in laga hadlo waa muhiim, waayo arrimahani inaadeer way soo noqnoqdeen, laba maaha, saddex maaha, maalin walba.
In adeer UK baa la dhahaa, anigu Firdhiye hadduu wax sheegaalkana soo dhigay qabiil ma qoro, ku soco in adeer.
Inaadeer arrimahan way soo noqnoqdeen, mar ma aha, mar walba way soo noqnoqdeen. Hadday shacab yihiin iyo hadday mas'uuliyiin yihiinba, anigu dhegeygan ku maqlay waana daawaday. Hadaladana inaadeer waxaan u arkaa gaf weeye. Waxay gaf ku tahay Harti bay gaf ku tahay, waxay gaf ku tahay Warsangeli bay gaf ku tahay, waxay gaf ku tahay Dhulbahante, jamaahiirta, cid walba oo dagaalka ka qayb qaadatay.
Nimankan Mudug jooga anigu wax ku gaara garan maayo. Suwakhroon hadda marka laga hadlayo kama hadlaan arrimahaas, Ribicdiyahan kama hadlo, Cali Salaamaan kama hadlo. Haddana waxa weeyaan waa kama ciidan yareen, kamana ciidan badneen. Iyaga wax ku gaara anigu ma garanayo. Laakiin arrinta la yaab kale waxa weeyaan ninkan hadda la leeyahay waa shaksi. Ninkan shaksi ma aha, waa nin gobolka Mudug matalo weeye. Qabiil buu meesha ku yimi, dadkiisaa soo doortay, waa nin matalaad le wey, waa nin mas-uula weeyaan. Hadalkiisu meel fog buu gaarayaa. Midda kale social mediahu ka hadlay, med wuxuu u yeeray, maxaa la warbaahinta ka wadaa buu u yeeray, wuu la hadlay. Waxaan dadkao dhan baa dhegeysanaya, Soomaali Maxamed baa dhegeysanaysaa. Hadallada noocaana waa gaf weeye. Hadalka gafka ahna waa in laga hadlaa. Midda kale dadku waa inay isqabtaan, maaha ninka inaad nooga soo horeysaan oo aad difaacdaan. Ee waxay ahayd ninkan inaad la hadashaan oo isu tagtaan Cumar Xamuudow ama Majeerteenow, aad tiraa war waxaan dhaqan xume, idinka xitaa ceeb idinku tahay oo idinku tahay hadhow waa laydin gabyayaa haddaad waxaa joojin weydaan. Waxaani dhaqan rag ma aha, dhaqan harti ma aha, dhaqan nasabiyeed ma aha. Waxaasaan kuu qabtay, saasaan kuu sameeyey, waan ku xoreeyey. War waxaani dhaqan aynu leenahay ma aha, waa wax innaga inagu cusub. Harti iyo daaroodna ma lahayn, waana wax mataqaanaa soo noqnoqdo edab darraa weeye.
I think they have never helped somebody. You see, they have never helped nobody.
Haa,
Bal fog, bal faalee sug, wallahi dhulbaantii xitaa sujuugaaba xanaaqsan.
taana dhaqanka ragga ma aha, waa dhaqanka
Ka soco.
No, I think they have never, UK, they have never helped nobody.
eeg dhurwa wax yar intaad walaal.
I know, I know, I know.
This is their first time. That's why they are like that.
Sugaa dhameeya, sug, isagaas waa ku filaya ku soo arag.
Adeer xitaa waxaa inaad eedadarada kale aan kuu sheegayaa ee yidhaahdaan oo meelahan ka yidhaahdaan social mediaha meel walba ee abaal Dhulbahante ma laha. Kelmadda ayadaan masaxba iyadana. War abaalka Dhulbahanta lahayn bal iyadana ii sheeg, ilaahay baa imse jeer beenu inagu aynu u hiilinay. Anigu waa xoreeyay oran maaye, imse jeer eeg hadalka xitaa ay isticmaalayaan.
Gabadhan ba xitaa si hadal qurux badan bay tiri.
Haa, waa kuu hiiliyey,
Waxay tiri anigu kuwa oran maayo, waa ku waad ii soo hilisay, laakiin ereyga kuma dhahayo bay tiri.
waa ku xoreeyey, eedadarro weeye.
Warheedhahay dee maanta dhan waana hadalaysaan, maagi maana siisaan marka.
War wax walba dhegeysanaya.
Xasana waa ku siinaya, sug walaal.
Eeg inaadan waxaa jira hadalle, waxaa jira kugu soo noqnoqonaya hadalle.
Oo garnaqsa Xasano inaad dembi baa lagu haystaa.
Inaadan waxaa jira, inaadan waxaa jira horta hadalle saameyn leh baa jira. Hadalle waxaa jira kugu soo noqnoqonaya. Hadalle waxaa jira taariikhda kuu gelaya. Hadalle waxaa jira nasabiyadaada uga baxayso. Hadalle waxaa jira mustaqbalkaaga dambe dhaawacaya. Hadallada hadday ku celcelinayaan
Walba shaashada ii garaaca, naclaa shaydaan ku yaala, shaashada garaaca.
horta annagu haddaan Dhulbahantan nahay, inaadan horta annagu haddaan Dhulbahantan nahay, hadallada ay ku celcelinayaan annaga waxbana yeeli maayaan, laakiin mustaqbalkooda dambe u daran tahay.
Mbo soo dhawow ku soco.
Nimankaanna hadday tageen, Ilaah baa mahad iskale inay tageen. Ilaahu adaa mahadle baa leeyahay. Ilaahay inaguma soo celiyo. Dadka noocaana ma rabno inay noo yimaadaan, inay noo hiiliyaanna ma rabno.
Naad.
Walaalayaalow na daaya, ha noo soo hiilina, ha noo imaanina, afkiina aan ka nabadgalno.
Yes, yes. Mm-hmm.
Dhulbahantana waxaan u sheegayaa, Dhulbahantow, dadka kala barta, dadka aad hiilka ka dhiganaysaan, aad tolka idin yihiin kala barta. Nin walba siduu kuula dhaqmo oo la dhaqan. Ninkii ku wanaajiya madaxa kuu salaaxa u salaax, ninkii edabdarro kula soo doonta ee kugu soo kala qabtana dee inaad aran waxaa oran lahaa naar naar oo mataqaanaa ashaadada looxa loogu dhigo. Laakiin in la yidhaahdo Dhulbahantaan caayanaa maalin walba, Dhulbahanta ha noo jawaabina, Dhulbahanta tolka ka xishooda, Dhulbahanta isku dir, anigu isku dir ma wado. Gabadha qolka soo furatana ma wado. Ninkaasaa wada baastarka ah, makhluudka ah, halkaa saaran ee okiyaalaha xidhan ee tolkiisa kusoo kala qabanaya ee ka raadinaya meel xun libin iyo ammaan mataqaanaa uu doonayo dadka dhidhintay, Allah u naxariista, dhalinyarada ee u shahiida dhulkooda ee 600 ah. Hadalkaasi gaf buu ku yahay, Daarood buu gaf ku yahay, Harti buu gaf ku yahay. Waa hadal waxa weeyaan layska yidhi oo futada laga yidhi weeye. Waa hadal waxa weeyaan aan caqli ku dhisnayn, waa hadal aan xigmad ku dhisnayn. Ilaa haddana raaligelin kama bixin. Dhulbahantow, hadallada noocaana ma qaadanayno. Anigu ma anigu Dhulbahantaabaana ma qaadanayo. Majeerteen anigu dusha iska saari maayo. Majeerteen waa dad wanaagsan, waa dad sharaf leh, way inoo soo hiiliyaan. Majeerteen ma aha, waa reer gaara dhaqankan iskale. Reerkaas waa inaynu ka hadalnaa, waa inaynu qolal ka soo furannaa. Wixii edabdarraa waa inaynu ka hadalnaa. Edabdarro qaadan mayno. Wixii tolnimaa waan qaadanaynaa, wixii wanaagga waan qaadanaynaa. Waxaa li doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabaa. Maalin walba inay nagu socdaan oo saas usoo hadlaan, innaga halkaa isdhigna Dhulbahanto, waayo waynu ka aamusnay. Haddaad maalin walba ka aamustaanna, waxaa wax ka daran bay la imaanayaan. Marka hadda waa inaynu ka hadalnaa, waa inaynu ka dhidhinaa, waa in raaligelin laga bixiyaa, waa in laga hadlaa. Qolal weliba waa laga soo fur. Anaa hadda kasoo furanaya gabadha markay qolkeeda xirto. Waxaana ka hadli doonaa one week baan ka hadli doonaa. Harti adeer waa nahay oo annaga hartinimada waan jecelnahay, oo Gaalkacyo waa deegaanka iyaga, oo waxa weeyaan intaasoo jeer baa tolkeen u hilin, laakiin annagu meelaha ka sheeg sheegi mayno, mana odhanayno sidii guntii waa idin xoreyn. Hadallada noocaasoo gafka ahna dee annagu ku hadli mayno. Qofka Dhulbahante saa u hadlana, wallaahi anaa qol ka soo furanaya. Xishooda, hala kala xishoodo. Tol baa leeyahay. Waxa weeye nink wixii edab daran, edab darro inagu wada aynu iska wada qabanno, meel uga soo jeesanno. Dhulbahanta hadduu edab darro sameeyo, waa inaynu inagu ka hadalnaa, qol ka soo furan inagoo Dhulbahanta ah.
War dadku waa inay isqabtaan. Majeerteen iyo Cumar Axmed waxaa laga rabaa inay isqabtaan oo isku noqdaan oo ay raaligelin ka bixiyaan oo social media yimaadaan oo yidhaahdaan raalli ahaada, hadal baa naga dhacay, lama qabno walaalayaal, sidaan tol laguma ahaan karo. Haddii qofkii edabdarrada iyo hadalka iyo isku hadda gabadhaas waxa weeyaan edabdarro ma wado, waxa edabdarro wada waa ninkaa qabta idinku idinka dhasheeya oo ka hadla walaalayaal, qol ka soo furta, war waa khaldan tahay dhaha, waxa uu raaligelin ka bixi. Haddii uu raaligelin bixin waayo, arrintaana la joojin waayo, dee wixii ka yimaada anigu mas-uulka ma ihi. Anigu ma ihi ninka Harti kala qaybinaya, ninka Majeerteen iyo Dhulbaanto isku diray anigu ma ihi. Ee waa dadkaa hadlaya ee afka dhaadheer, dadkaas ayaa dadka isku diraya. Ku socda.
Waa mahadsanta. Suleeqay, bal ku soco. Suleeqa waa mashquul. Bal Xasanoo ku soco. Ii dhiib baad maanta dhan lahayd.
Hor waa idin salaamaya kulligii, dhammaantiin waa idin salaamay. Horta anigu meeshaan waxaa laga raadinayaa macnaha qolka haddaa rabtaan inaad ku shidataan horta waa maqlaysaa soo maa?
Maya, Hadal adigu waxaad doontid ku hadal, bal ku dhegaysanay. Suleeqay, sug.
Macnaha sheekadiina qolka aan shidanna waay, macnaha wax kale maan. War guddoomiye
Walaal, aniga qolka ma shitee, anigu qolkayga cadaaladii garsoorka la dhahaa.
May cadaalad maad.
Iska deg, iska deg, waxba ha noo shidin qolka, orod iska degdeg. Qolka inaad shidataan
Maya, ukaadi MDO daa wiilka daa Xasan daa la daa.